Shirkan jaraa'id ay wada qabteen labadan madaxweyne ee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan ayaa waxa ujeeddadiisu ahayd inay halkan ka caddeeyaan in labada maamul ay midoobeen.
Galabta waxaan halkan iskugu nimid aniga oo madaxweynihii Galmudug ah iyo madaxweynaha Galhiiraan in labadii maamul oo Midoobay ay ku heshiiyeen maamulka Galhiiraan uu kusoo biiray Galmudug maanta laga bilaabo. Kadibna uun waxaan samayn doonaa guddiyo iyo ka shaqey lahaay sidii heshiisku ahaa ee kasoo baxdayba Garoowe iyo maaragtay maafroogtii la socotay in la ballaariyo oo la midoobo maamulada dhan iyo shir weynna iyo xafladna halkaana aan ku qaban doono. Kadibna la tegi doono gudihii sidii loo wada maaragtay ummadda walaalaha ah dhammaantood la iskugu wada keeni lahay. Dhammaanna waa soo dhaweyneynaa cid kasta oo kusoo biiraysa Galmudug si niyad sami ah oo walaaltinimo ah.
Meeshaan waxaa iskugu nimid galabta, waxaan gaarnay heshiis hordhaca aniga iyo madaxweyne Caalin, anoo ku hadlayo Galhiiraan State madaxweyneheeda ah iyo madaxweyne Caalin oo Galmudug ah. Sababta aan iskugu darsanayna waxay tahay in maaragtay dadka deegaanka maadaamaanu nahay inaan mid aan iskugu tagno, waayo haddii qofba qof uu ka hor yimaado dhibaata imaanaysa. Dadkii inaan u danayno dhibaato xun baa jirta. Waqtigan wuu yaryahay runtii oo internationalka in aan ku heshiino gobollada dhexe nagala sugayo. Sidaas awgeed waqti badan khayr Allah siiyo dad badana ka soo shaqeeyey inaan maaragtay aan heshiiskan aan qaadano. Taas ayaan ku heshiinay. Tan kale waana hordhac. Midda kale waxaan ku heshiinay dee in guddi aan samaysano, guddigaas oo min shan xubnood ah, oo shan ay ka imaanayso dhinaca Galmudug, shanna dhinaca Galhiiraan ay ka imaanayso, oo wixii maamulka u haray dhammaystiri doono oo heshiiska ah.
Madaxweynaha Galhiiraan Mudane Bahdoon ayaa waxa aan weydiiyey sababaha dhaliyey in xilligan maamulkiisa uu ku biiro maamulka Galmudug State.
Waxaa sabab u ah in maadaama deegaanka aan wada degno oo dad walaalahaan nahay, haddii dadka walaalaha inay dantoodii aayahooda ka tashtaan waajib waaye. 20 sano kadib haddana haddaan idhaha anigu ma rabo ninkaan, asagana uu yidhaha anigu ninkaan ma rabo, haddii wax suurtagelaya ma leh. Annagoo dadkii u danaynayno, maamulka waa maamul ballaaran, ilaa Hiiraan ilaa Mudug waaye, waa saddex gobol. Saddexdaas gobol marka inaan ku midowno oo aayaheen aan ka tashanno ayaa maaragtay nagu qasabtay inaan la heshiiyo.
Dhanka kalena madaxweyne Caalin ayaa waxa aan weydiiyey isna maadaama gobollada dhexe ay ka jiraan maamulo aad u fara badan, sida u arko maamulkan Galhiiraan inuu ku soo biiro maamulkiisii Galmudug State.
Runtii maamul kasta oo jira ciddii wax sheegatay kulligood isla uun waxaa weeye dadkii walaalaha ahaa waaye. Inaanu midowno mid wada noqono waa ku faraxsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, sida la ogsoon yahay, maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada sida aadka loogu aqoonsan yahay caalamka, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa maamulkii ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada London ee lagu casuumay dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Somaliland, Galmudug, Puntland iyo weliba Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana laga dhursugayaa maamulada kale ee ka jira iyana xaalkooda waxa uu noqon doono iyo weliba halka ay ku biiri doonaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.